Jaamacadda Beder, maamulka, macalimiinta iyo ardaydaba, salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Run ahaantii waan ku faraxsanahay maanta in arday gaadhaysa 520 arday ay ka qalin jabinayaan Jaamacadda Beder. Jaamacadda Beder runtii waxay leedahay saddex hadaf oo aad u kooban. Hadafka koowaad waxa weeyaan in la soo saaro arday dhisan oo runtii xirfad ahaan dhisan, akhlaaq ahaan dhisan, bulshadana wax la qaban kara, isaguna wax qabsan kara. Waa inta keliya jaamacaddu u taagan tahay: arday isaguna dhisan, naftiisana wax tari kara, bulshadana wax tari kara, akhlaaqdiisuna dhisan tahay. Maanta halkan waxaa ka qalin jabinaya kuliyado kala duwan, brograamo kala duwan. Waxaa laga qalin jabinayaa brograamada runtii ku saabsan accountingka, businesska, Islamic bankingka, IT-da, educationka, qur-aanka, dhammaan brograamadaasi iyo shareecada. Waa brograamada halka maanta laga qalin jabinayo. Sidoo kale waxaa laga qalin jabinaya masters degrees ayaa laga qalin jabinayaa, oo iyaguna runtii sidoo kale ku saabsan muxuu ahaa educationka, researchka, Islamic bankingka, accountingka ayaa iyagana runtii laga qalin jabinaya. Dhammaan ardayda qalin jabinaya maanta jooga waxaan leeyahay hambalyo. Runtii meel fiican baad soo gaadheen. Waxbarashaduna ma dhammaato, halkaa inaad ka sii wadaan ma rabnaa. Jaamacaddan Bedereen maanta joogno run ahaantii waxay u taagan tahay bulshada. Jaamacadda cid gaara oo iskale ma jirto. Jaamacaddu waa community based university, waa jaamacad waqaf ah, communitygu uu leeyahay. Waxaa maamulo board aad u qiimo badan oo runtii la soo bilaabay jaamacadda ilaa haddana garab taagan, si aad u qiimo badana jaamacadda ula shaqeeya. Guddoomiyaha boardkii runtii wuu inaga maqan yahay, waa Sheekh Khaliil. Xubnihii qaar ka mida, Jaamac Faarax iyo Sheekh Ciise Cabdiqani, tiim bay nagala joogaa. Markaan dhammaan iyagana waxaan leeyahay aad baad salaaman tihiin. Jaamacaddu maadaama ay tahay jaamacad communityga loogu talagalay, focuskeedu waxa weeye quality-ga, inay awoodda saarto quality-ga. Sidaa daraaddeed qiimayntii ugu dambaysay ee uu sameeyey Komishanka Tacliinta Sare ee Jumhuuriyadda Somaliland, jaamacadda koowaad waxay noqotay Jaamacadda Beder. Sida oo kale Jaamacadda Beder waxay runtii ay xubin ka tahay oo ku jirtaa jaamacaadka farakutiriska ah ee dalkeena ka jira ee xubin ka ah Ururka Jaamacaadka Carabta. Ururka Jaamacaadka Carabta waa urur ay ku midoobeen jaamacaadka ku yaala duwalka Carabta, weliba jaamacaadka ugu teeda fiican leh. Jaamacadda Beder xubin active ah ayay ka tahay. Sidoo kale jaamacaddu waxay xubin ka tahay oo si fiican aad uga heli kartaa Ururka Jaamacaadka Adduunka, oo runtii ay tahay ay ku jiraan jaamacaadka UNESCO ay ictiraafsan tahay. Iyadana xubin ayay Jaamacadda Beder ay ka tahay. Run ahaantii jaamacaddan aan maanta joognaa waa jaamacad runtii loogu talagalay in lagu soo saaro bulsho. Maaha jaamacad loogu talagalay lacag in lagu ururiyo. Jaamacad profit oo lacag urursanaysa maaha. Waa jaamacad focuskoodu yahay in dad quality leh oo akhlaaqda iyo diinta iyo dhaqankaba ka dhisan lagu soo saaro. Ugu dambayntii waxaan runtii aan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda halkan fadhiya. Waxaan kaloo runtii u hambalyaynayaa sidoo kale Komishanka Tacliinta Sare ee cusub ee hadda runtii hawsha bilaabay, iyagoo runtii si fiican u bilaabay, dardargelin fiicanna sameeyey, qualitygana uu focuskooda yahay. Waan ku hambalyaynayaa. Annagana waanu garab taagannahay cid kasta oo ka shaqaynaysa qualityga waxbarashada, waanu garab taagannahay. Policy kasta iyo procedure kasta ay soo saaraanna waxaanu isku daynaa inaan noqono jaamacadda koowaad ee fulisa si loo helo arday wanaagsan oo dalkan anfaca. Intaasaan koobaya, kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.